Sideen ku noqon karaa YouTuber dhammaystiran sannadda 2024? Noqoshada YouTuber miyay adag tahay mise waa ay fudud tahay? Maxaan caqabadaha u kala kulmi karaa inaan noqdo YouTuber? Maxaa faa'iide ah oo igu sugan? Afartaas su'aal ayaan kaaga jawaabi doonaa intaan muuqaalka ku guda jirno. Isku day inaad muuqaalka dhammaysato, channelkana aad subscribe dhahato, muuqaalkana aad like saartid, sina share garaysid. Haddii aan ka jawaabno su'aasha koowaad oo ah sideen ku noqon karaa YouTuber dhammaystiran sannadda 2024? Inaad YouTuber noqoto waxaa kaa xiga uun inaad go'aan adag qaadato, go'aankaasna aad ku lamaaniso doonis. Aan u soo gudubno su'aasheena labaad. Noqoshada YouTuber miyay adag tahay mise waa ay fudud tahay? Noqoshada YouTuber ma aha wax adag, aad ayayna u fududdahay. Keliya waxaa kaa xiga uun in aad barato habka muuqaalada loo sameeyo, loona jarjaro, loona helo xog dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijka aad ka hadlaysid. Haddaba waxaan qaadan doonaa arday kooban, kuwaas oo aan ka caawin doono in ay bartaan xirfadda muuqaal samaynta bilow ilaa dhammaad. Ogow, saddexda qof ee ugu horrayso si lacag la'aan ah ayaan ku bari doonaa. Haddaba waxaad iska diiwaangelin kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqdo. Aan u soo gudbo su'aasha saddexaad. Maxaan caqabadaha u kala kulmi karaa? Caqabadda ugu weyn aad kala kulmi kartid ayaa ah inaad helin views ama daawasho maalmaha ugu horrayso. Haddii aad joogtayso, waxaa hubaal ah inaad views badan heli doonto, muuqaaladaadana ay meel dheer gaari doonaan, laakiin sirtu waa joogtayn. Aan u soo gudubno su'aasheenna afraad oo ah maxaa faa'iido igu sugan inaan noqdo YouTuber? Faa'iidada koowaad ayaa ah inuu ku noqonayo il aad dhaqaale badan ka samayso. Faa'iidada labaad ayaa ah in ay cilmi kororsi ku noqonayso oo aad wax badan ka baranayso, iyo kuwo kale oo fara badan, kuwaas oo aan halkan kusoo koobi karin. Ugu dambayn, haddii aad rabto inaad noqoto YouTuber dhammaystiran, aniga ayaan kaa caawin doono ee igala soo xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqdo.